Asxaabta mucaaridka Somaliland ayaa ugu baaqay hay-adaha garsoorka iyo waaxda sharci dejinta Somaliland inay faragelin ay ku sameeyaan dhul ay sheegeen in qoyska madaxweynuhu uu ku haysto qoysas danyar ah. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan mar kale uu nugu eegayo wariyaha iyaga Soomaaliya Cabdi Karin.
Halkani waa deegaan waqooyi galbeed ka dhaca magaalada Hargeysa, caasimadda deegaanada Somaliland. Goobtan ayaa waxaa ku nool qoysas danyara, waxayna si weyn uga cabanayaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay sheegay inay dhulkani ay degan yihiin uu ka qaadaya, islamaraantan uu ku haysto isaga iyo sidoo kale qoyska uu ka soo jeeda madaxweynuhu. Qoysaskani ayaa si weyn uga cabanaya dhulkani, sida ay sheegeen, kaasi oo lagu tilmaamay dhul beereed. Xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta goobtan iyo qoysaskaniba booqday, iyaguna ay la wadaageen cabashadani ka soo yeedhay qoysaskani dhowaane. Qoysaskani ayaa u badan mujaahidiin u soo halgamay dalka iyo sidoo kale dadyo iska danyar oo barhkooda dhibaatooyin kala duwan ay qabaan. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa mid mid u booqday goobaha ay ku nool yihiin qoysaskani ee lagu haysto. Waa hooyo haysata wiilkeedii oo waalan iyo sidoo kale odaygii guriga oo xanuunsanaya, waxaanay ka warantay dhibka ay goobtani kala kulantay iyo sidoo kale dhulkeedana laga qaadayo.
Halkan madaxweyne ka sugayay amba ku ammaan geliya amba ayaa raraya, ayuu rarayaa. 40 waan ka qaxay, Ilaahay baa igu soo celiyey. Marka halkan caawimo iyo cid islaama ka sugayey ayuu rarayaa, cagaf buu gelinayaa. Odaygii curyaanaan haystaa. Marka halkaa nolol ma taalla, nolol ma jirto, nolol ma taalla halkaa, nolol ma taalla hooyo. Imanka san way calaamadsanayd, way calaamadsanayd. Iminka 30 sannadood baan caadi waalay, 30 sano. Ya sababta igu raraya de waa xoog sheegasho, xoog buu dadka ku raraya.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Yuusuf Kiise Cabdilaahi oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa iyaguna dhankooda halkaasi madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale baarlamaankaba baaq ugu soo jeediyey.
Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare iyo xildhibaanada guurtida inay yimaadaan meeshan, ay dadkan eegaan, dadkan masaakiinta ah. Waa dadkii doortay, waa kuwii shaaha u karinayey. Ayaa hadhuur laga beeri karaa? Waa buur. Annakii baa leeyaha ha ku jabina, waraadar socda. Markaa maaha meeshan beerna maaha, waa meel buura, waa meel dadkii masaakiinta deganaa lagu haysto. Inta loo dhisi lahaa ee wax lagu siin lahaa ee lagu xanaaneyn lahaa, waa meel caynkaasa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad Ilaahay ka baqayn, haddaad Ilaahay ka baqayn, dee ummadaadii wakaasi aanad ummadaadiina ka baqayn, dee xaggeenu ku geynaa?
Qof dumara oo umushay oo afartigii gaadhin in inta la xidho oo gurigeedii la dumiyo oo carruurteeda haysta lagu station lagu xidho.
Dhanka kale, qoysaskani danyarta ee dhibaatooyinka kala kulmeen goobtani ayaa waxaa ka mid ah hooyo haysata shan carruura oo mid ka mid yahay mid ay hadda umushay, kaasoo ciidamada boolisku ay hadda xabsiga u taxaabeen hooyadaasi, iyadoona ay burburiyeen hoygii ay ka deganaayeen. Kuwani waa carruurta ay hooyadaasi ka tagtay. Barkhad Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadanaya, isaguna dhankiisa halkaasi baaq ugu soo jeediyey ummadda shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale baarlamaanka.
Waxaanu indhahayga ku soo aragnay waxa weeyaan ilmaha aan bartaa iminka ku xambaarsanahay, hooyadiiyo umula naasku ilmahaasi jaqaya, ilmaha aad arkaysaa naasku jaqayaa, hooyadiiyo umula baa xidhan. Ciyaalkii yarraana waa kuwan oo caawa meel ay galaan ma hayaana, jaarkay la seexdaan. Dhulkii laga dumiyeyna waa kan. Ayaa dee lagu soo hadha qaaday 30 sano Somaliland sanka la gelayso. Dowladnimo dadkii baaranayso baloodho ku haysaa dee tan baa kowa. Guddoomiye, waxaynala gudboon inaynu guryaheenna u iibinno dadka danyartaa. Waxaynala gudboon waxaynu hanti hayno inaynu xaraashno. Waxaynala gudboon badbaadada Somaliland inaynu kow ka noqonno.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.